Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Sacdiya Yaasiin waxaa loo diiday in ay u duusho magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddoomiye Sacdiye waxa ay si adag uga hadashay tallaabadaas. Waxaa idiin soo gudbin doonaa tallaabo arrinkaa la xiriirto iyo gacanka hadal rasmi ah oo dhacay. Kulankii Deni, Jibriil iyo Karaash waa lagu kala kacay, arrimahan ayaana sabab u ahaa. Puntland waxay cagta saartay waddo qardajeexa oo markaasi uu ku hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas ayaan isku dul istaagi doonaa iyo abaabul ciidan oo Garowe ka soconaya. Ee soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo like saar barta aad naga daawanayso. Subscribe-tuna waa inoo muhiim. Muuqaalkan saaxiibada u sii share garee. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyo wafdi ay horkacaysay oo ku sii jeeday magaalada Garowe ayaa maanta lagu celiyey magaaladaasi oo xarun u ah Puntland. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddii ay raaci lahayd Marwe Sacdiya ka hor inta aysan ka dhoofin garoonka magaalada Muqdisho loo diiday in ay u duusho Garowe. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan, wasiiru dowlaha macdanta Maxamuud Mashruuc, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxtooyada ayaa soo saartay amarka lagu celiyey diyaaraddan, iyada oo lagu wargeliyay inaysan soo qaadi karin Sacdiye iyo wafdigeeda. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ujeedkoodu uu ahaa inay ka qayb galaan caleemasaarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab, waa suldaanka beesheeda, kaas oo lagu wado in berri lagu caleemasaaro Garowe. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan arrintaas. Sidoo kale Sacdiye dhankeeda kama aysan hadlin is-hor istaaggan lagu sameeyey, walow ay dib warbaahinta isugu yeertay. Waa markii labaad oo haweeneydan laga celiyo Puntland, waxayna ahayd sanadkii hore markii laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso xilli ay gargaar u waday halkaas. Sababta ayaa Puntland waxay xilligaa ku sheegtay in aysan ku wargelin socdaalkeeda. Is-hortaagga lagu sameeyey wafdiga dowladda ee laga celiyey Garowe ayaa ku soo aadayay xilli uu halkii ugu sarreysay uu marayo khilaafka ka dhex ololsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Si kastaba, xildhibaanad Sacdiya Yaasiin ayaa sidoo kale habeen hore ka soo muuqatay kulan ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha, kaas oo looga hadlay xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiye Sacdiyo markii arrinkaa ay dhacday kadib ayay warbaahinta la hadashay oo shir jaraa'id ayay qabatay. Marwe Sacdiye ayaa sheegtay in iyada iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ahaa wafdiga ay horkacaysay uu socdaalkoodu ka madhnaa arrimo siyaasadeed una socdeen deegaankooda. Aniga waxay ii ahayd markii labaad anigoo raashin u wada Boosaaso ayuu Deni iga soo celiyey. Xishood la-aanta siyaasadeed ee Deni ayuu ku magacaabi karaa iyo in ayaan darada Puntland iyagu ay garan waayeen. Waxay intaa ku dartay: Waxaan ka mid ahay dadkii u socday caleemashubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, waxaan nahay dadkii deegaanka u dhashay ee matalayay. Wafdiga Sacdiya horkacaysay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka isgaarsiinta iyo sidoo kale wasiiru dowle Mashruuc. Sacdiya ayaa sidoo kale waxay shaki gelisay dimuquraadiyadda uu madaxweyne Deni raadinayo, mar haddii uu mas-uuliyiintii deegaanka uu ka celinayo magaalada Garowe. Annaga oo siyaasad u socon in nala soo celiyo waa arrin ka baxsan nidaamka siyaasiga ah iyo tallaabo walba oo la qaaday, ayay tiri xildhibaanad Sacdiyo ahna guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Soomaaliya, weliba kan koowaad.
Challenge qof dumar ah dani maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, intii ay ka hadleen un weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo Waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caano shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyena ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahaya dimuqraadiyad bay codaynayaan. Dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo, aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina. Shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladeydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli kartid. Ilaa iyo imisa, Deniyow? Su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imise baana soo geli karin Garowe? Ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Qodobka 16aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul Puntland ugu tahay ba anaguna mas-uuliyiin naloo soo doortaa reer Puntland una. Marka ha soo gelin. Ilaa imise baa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, ilaa imise bay tahay inaana soo geli karin Puntland? Marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad kastana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale. Shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayey, shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay. Marka annaga intaan maanta isa soo qardadixino oon dhiraahno ilow ilowba waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diideyn mas-uuliyad la-aanta Deni uu samaynayo. Annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino, laakiin waxaan sugaynaa inay ismadu ka hadlaan. Waxaan sugaynaa xildhibaanadii shalay codka siiyey in ay Deni oo sasan wuxuu ku sasay siyaasaddii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay waddanka ka badbaadiyaan. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, waxaana uga tacsiyadaynayaa dadkaan mas-uulka ka ahayn oo aan u soconnay inaan maanta aan misgarayno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan karti.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo isdiidan ayaa ka soconaya Garowe, waxaana lagu kala tegay kulan uu Deni la yeeshay xubno dhowr ah oo ay ka mid yihiin Axmed Karaash oo ah ku-xigeenkiisa Jabriil iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxa uu noqday mid natiijo la-aan ah. Kulanka ayaa imaanaya xilli baarlamaanka Puntland uu dib u dhigay wax ka beddelka dastuurka maamulkaas. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag.